Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa degmooyinka waaweyn ee gobolka iyo deegaanada hoos yimaada ka bilowday ololaha kahortaga tallaalka dabaysha ee bolio. Waxaana ololaha soo soconaya muddo 3 casho ayaa waxaa lagu beegsanayaa carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5 jir. Waxaana adeegaasi caafimaad si wadajir uga qayb qaadanaya tiimanka bahda caafimaadka ee u carbisan adeegaasi, weliba tiiman kale oo wacyigelineed oo adeegsanaya lugya gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyaal, kuwaasoo bulshada iyo waalidiintaba ku baraarujinaya khatarta xanuunkaasi. Waxaana xafladaasi tiimanka lagu kala dirayo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo weliba tiimankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla wacyigelin ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba tiimankaasi halkaasi kasoo kala jeediyey madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr. Esa Caashe Macal Sharaf, iyo madaxa WHO, Dr. Maxamuud Ismaaciil Ciise, iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda UNICEF.
Waxaa inoo bilaabmay kaambeygii labaad ee tallaalka booliyada. Waxaan halka ay tahay fariintan ka diraynaa in maaragtay tallaalkii uu bilaabmay lagaga hortegayay cudurka dabaysha, tallaalkaasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka iyadoo ay gacan siinayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO. Tallaalkoo soo socon doona 13-ka ilaa 16-ka. Markaa waxaan leenahay caruurta ha looga faa'iideeyo. Waxa weeye tiimankiibaa idiin iman doona sidii caadada ahayd, guryihiina ayay iman doonaan. Sidoo kale waxaa kasoo horeeya qoladii wacyigelintahayd oo iyaduna idiin sharixi doona meelaha ay joogaan iyo qaabka maxay haytay balaanka. Saas waxaan doonaynaa darteed in laga wada faa'iideysto oo si fiican looga faa'iideysto. Wuu ka bilaabmay dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag saddexdiisii degmaba si nabadgelya ayuu saaka uga bilaabmay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta leenahay si fiican ha looga faa'iideysto. Waxaan doonaynaa oo si gaara in loo eego caruurta yaryar oo guryaha joogta, inaan la helin caruur maaragtay ka maqan. Waxa weeyaan caruur baa jirta yimaada guryaha oo marti ah oo badanaa la ilaabo, ay waalidiintu ilaabaan. Caruurta ha looga faa'iideeyo. Sidoo kale caruuraha iskuullada iyo meelaha ku maqan, iyadoo la tegi doono meelaha kiijiga ay caruuraha 5ta sano ka yari joogaan, waxaan doonaynaa iyaga laftigooda in maaragtay haddii qofkii uu seego markaa tallaalka la geeyo xanaanooyinka, maadaama xanaanooyinkii ay tallaalku diyaar u yahay. Tallaalku faa'iido badan buu u leeyahay ciyaalka.
Waxaan idiin sheegayaa maanta oo ay bishu tahay 13 oo ah maalin sabti ah ayaa waxaa bilaabmaya tallaalkii dabaysha. Tallaalkan oo soconaya ilaa 16-ka bisha. Tallaalkani kuwii hore uu ka yar culus yahay, waa respond. Waxay ahayd mar hore in la qabto, laakiin Allaa qadaray inuu imaka uu soo gaadho. Marka MOPV weeye. Waxaa la rabaa inaan caruurta qofna aanu seegin, qofna aanu seegin meel kastoo ay joogto caruurtu. Sidan ay ka dhawaajisay Caashi, ayadaa nooga sii xogogaalsan oo ah wacyigelinta. Kolka waxay ahayd fariin muhiima. Midka labaad waxaan ku darayaa dadka mas-uuliyiinta iyo dadka waxbarashada jooga iskuullada iyo malcaamadaha. Inkastoon iskuullada aanay da'da aanu imika tallaalayno eenu beegsanayna iskuullada ma tagaan, wax keejiyada lagu hayo mooye, laakiinse inay ka qayb qaataan dhiirigelinta oo qayb bay ka noqon karayaan xagga waalidiintu inay ogolaadaan ama ay fahmaan ayay qayb weyn ka noqonayaan. Marka mas-uuliyiinta, waaxda caafimaadka, waxbarashada, markay kuwaasi si aada uga hadlaan ama dareenku waxay noqonaysaa dareen soo jiita waalidiintu in ay u dheganuglaadaan inaanu dhaafin tallaalkani. Marka muhiimadda gaarkaa ayuu leeyahay roundkan imaka bilaabmay oo sanadka ah MOPV da waa kii koowaad. Marka wuxuu leeyahay muhiimad gaara ayuu leeyahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka iyo shaqaalahaba, khaasatan dadka imika howlwadeennada ee gacanta ku haya tallaalka, ayaan iyana aada ugu baraarujin lahaa inuu yahay maaragtay muhiimad gaara sii leeyahay. Awalba isagoo muhiim ah, kana weliba muhiimad gaara sii leeyahay oo waa respond. Marka inaysan dhaafin hal guri, hal qof, hal jar ku laaban iyo hal guri ku qarsoon.
Tallaalka dabaysha sanadkan waa ware kii koowaad ama response-ka kiisii koowaad sanadka 21-ka. Marka muhiimad gaar uu leeyahay. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in caruurta looga faa'iideeyo oo aanu qofna dhaafin, ilmo guriga jooga iyo mid martiyaba. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay Muhiimad gaara siiyaan oo xil iska saaraan inay caruurta 5ta sano ka yar qof kasta gaarsiiyaan tallaalkana, heer kulkiisa iyo ilaalintiisa iyo dhowristiisa, inaan tallaalku lumin ama dayacmin ay muhiimad gaara siiyaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla wacyigelin iyo dardaaran ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo tiimankaasi halkaasi kasoo jeediyey kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga, Siciid Xasan Maxamed Siciid Xasan Wage.
Maanta bishu ay tahay 13, maalin Sabtiya, waxaa furmaya campaignka tallaalka, kaasoo muhiimad weyn u leh ciyaalka da-doodu ay khuseyso tallaalkan. Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta iyo dhammaan bulshada gobolka kula dardaarmaya inay caruurta aanay seejin tallaalka oo ay tallaalaan, isla markaasna ay uga faa'iidaystaan jaaniska ay heleen. Waxaan shaqaalaha tallaalka sida aanu sheegayaa, tallaalku waa nagu qaali, waana wax muhiima in waste management aanay tuurin, aanay khasaarayn baanu kula dardaarmaynaa. Wacyigeliyayaasha inay maalmaha uga faa'iidaystaan guri walba oo ay ku qoran yihiin ubadka jooga inay uga faa'iideeyaan oo aan mid miss opportunity vaccination dhicin move. Sidaa daraaddeed, sidaa howlwadanadu ay sheegeen, saraakiisha khuseysa wacyigelinta iyo tallaalka, aad baan ugu bogaadinayaa sida ay ugu soo shaqeeyeen hawshan, isla markaasna ay ugu soo bandhigeen bulshada.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.